Xeradii Barda Dheere oo gebi ahaanba gacanta si toosa loogu dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhayo. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa si toosa ula wareegay xeradii Barda Dheere ee ay ku sugnaayeen isla ciidamadii sheegtay inay ka mid ahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba inta aysan la wareegin ciidamada difaaca dowladda Puntland, iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas. Bal xogtii u dambeysay oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay xaafadda Buule Elay in iyadana gebi ahaanba dhulka la dhigo, iyo weliba shacab weynaha oo u diyaar garoobay inay iska difaacaan, welibana ay ka hortagaan si aan guryahooda aan loo burburin. Isla dhinaca kalena maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqi doonta maanta doorashadii ka dhacday halkaas iyo Galmudug. Imise weeg ayaa laga joogaa doorashadaas? Welibana waa gobol iyo badh ayay doorasha ka dhacday, muddo 3 weeg ku dhowaada ayaa la sugayay natiijadeeda. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 22-ka bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, muuqaalkeeda ka muuqda halkan waa masaajid aanu gaadhsiinay roogag iyo weliba qalab kale. Hase ahaatee dayac xoogan ayaa ka muuqda masaajidkaas. Waxa ayna naga dalbadeen inaanu dadka muxsiniinta aanu si toosa ula wadaagno intii wax la baxday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Hooyo ayaa soo dalbatay, welibana duco ayaa soo dalbatay. Way xanuunsanaysaa. Rabbi subxaana watacaala caafimaad sariica oo taama inuu siiyo iyada iyo weliba ubadkeeda, inuu Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama u siiyo. Aabba Soomaaliyeed baa jira, isaguna soo dalbaday duco, wuu xanuunsanayaa. Rabbi subxaana watacaala isagana xanuunka haya dembi dhaaf ha uga dhigo, caafimaad sariica oo degdegana Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Haddaba fadlan walaal, haddii aadan waxba aadan ku awoodin ducadaas, dadkaas wax la baxay Ilaahay dartiina ula baxay, fadlan faatixada u soo mara. Waa tahay inakeena haddaba halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Xeradii Barda Dheere ugu dambeyn waxaa gacan ku hanteeda la wareegay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada Puntland ayaa galay oo la wareegay gacan ku haynta xerada Barda Dheere ee galbeedka magaalada Gaalkacyo, halkaas oo horey u joogeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ka hor inta aysan ciidamada Puntland xerada gelin uu halkaas ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba dadka deegaanka oo ka soo horjeeday dejinta ciidamada Puntland. Israsaaseynta ayaa ahayd mid kooban, waxaana wararku sheegayaan inaan wax khasaare ah ka dhalan. Ugu dambeyn ciidamada Puntland ayaa gudaha u galay xerada, iyagoo weliba la wareegay gacan ku haynta xerada Barda Dheere. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo u ruqaansaday galbeedka magaalada Gaalkacyo oo ay ku taalo xeradii Barda Dheere ee caanka ahe. Markii BSF iyo xeradoodii duleedka ku taalay lasoo cunay, halkan waxaa soo aaday ciidamo qaybo ka mida ayaa soo aaday Barda Dheere oo ay ku sugnaayeen ciidamo. Isla ciidamadii ayaa haddana kasii fakaday oo weliba halkaas iyo Galmudug ayay iska dhiibeen, halka qaybo kalena ay ku hadheen. Hase ahaatee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u ruqaansaday dhinacaas iyo xeradii Barda Dheere. Intii aysan gaadhin iska horimaad ayaa ka bilowday halkaas. Wararku waxay sheegayaan in odayaal iyo dadku deegaanku ay iska hor yimaadeen. Haddaba dhalinyaro xerada lagaga tegay ama ku sugnaa, kuwaas oo markii hore sheegtay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland, ayaa halkaa iska horimaad yari uu ku dhex maray. Iska horimaadkaas kadib ciidamada waxaa u suurta gashay inay jiidhaan dhalinyaradii adugu iyo wixii rasaasta kala horyimiba. Si toosa ayay gudaha u galeen xeradii Barda Dheere, iyaga ayaana gacan ku haynteeda si toosa ula wareegay. Xeradan waxaa ku sugnaa ciidamo sheegtay inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xeradii BSF marka laga yimaado, waa xeradii kale ee ku xigtay. Hal xero uunbaa hadhay, taasna waxay ku taallaa isla dhinaca koonfurta ee magaalada Gaalkacyo ayay iyaduna ayay ku taallaa. Xeradana waxaan filayaa in si toosa lagu soo jeesan doono, maadaama maanta gudaha loo galay, lala wareegay gacan ku haynteeda xeradii Barda Dheere. Sidaa daraaddeed taa kalena iyaduna way ku xigtaa ama way carari.
Oo waxay iska dhiibi doonaan halkaas iyo Galmudug, ama si toosa ayay isu soo dhiibi doonaan oo waxay la midoobi doonaan isla ciidamada difaaca dowladda Puntland. Isku soo wada duuduub, haddaba isku horimaadkaa yari wax khasaaro, dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato kale oo ka dhashay ma jiro, walowba uu ahaa dhalinyaro yaryar oo xoogaa soo furay rasaas. Askarta laftigooduna iyaguna way ogaayeen meesha waxa ka jira, inta ku sugan, inta qofay yihiin iyo weliba cidda ay yihiinba. Sidaa daraaddeed ayaa keentay inay isxakameeyaan, inaysan awoodooda oo dhan aysan ku wada furin ama aysan ku wada sii dayn, iyada oo meesha khasaaro weyne uu ka dhici lahaa, iyaga oo og in hawshan si fudud loo xallin karo inay ku xalliyaan awood xoog badan iyo weliba xoogo kale ay ku maquuniyaan. Waa tahay, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada, kuwaas oo la sheegay ciidamo ka soo jeeda halkaas iyo Galmudug ay sameynayaan. Lama oga dhaqdhaqaaqyadoodaas waxa uu daaran yahay ama uu ku salaysan yahay, walowba madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabtay halkaas iyo Galmudug, gaar ahaan qaybtooda koonfureed. Laakiin dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo beegmaya xilli ay ciidamada difaaca dowladda Puntland xeradii Barda Dheere ay gudaha u galeen, welibana ay qabsadeen. Hal xero uun ayaa hadhay, laakiin xeradaas waxaan filayaa in si toosa birta layska asli doono, welibana hawsheedu ay daba dheeraan doonto, sababtoo ah ciidamo ka socda Galmudug ayaa jooga halkaas iyo weliba ciidamo hore ay dowladdu u tiri annaga ayay naga mid yihiin oo ay naga tirsan yihiin. Haddaba waxaa dhici karta in halkaas xoogaa yare nafis ay helaan, welibana saanad iyo ciidamo kalena ay helaan, welibana kuwaas ama xeradaasina ay ila tahay mid aan laga bixi doonin, laakiinse la isku fara saari doono. Ugu dambeyn, waxaa soo gabagabooday 10,000 ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xamse, uu sheegay inay Puntland u joogaan, welibana 30,000 ayaanu gaadhsiinanaa buu yidhi. Laakiin maanta 10,000 ayaaba qeyrqeyr si toosa iyaga laftigooda ugu jiraba. Waa tahay, inakeena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa qorsheynaysa in xaafadda Buule Eelaay ee degmada Waaberi cagaf la geliyo, halka shacabka deegaanku isu diyaarinayaan inay isdifaacaan. Waxaana xaafadda ka socda urursiga, macnaha shacabka ayaa si toosa isu urursanaya. Waa xaafadda Buule Eelaay ee degmada Waaberi. Dowladda ayaa qorshaysay, shaxdeedii waa la dhigay, cagafteedii waa la diyaariyey, ciidamadii raaci lahaa waa diyaar. Dowladdu waxay qorshaysay inay si toosa ay weerar ugu qaadi doonto. Waa xaafadda Buule Eelay oo weliba ka tirsan degmada Waaberi ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay hadda si toosa ugu soo jeesatay intii haray guryaha inay si toosa ay shacabka ay uga saarto. Haddaba xaafadda Buula Eelay ayaa hadda shaxdeeda si toosa loo dejiyey, waliba xog aanu helnay ay sheegayso in shacabku ay u diyaargaroobayaan, welibana ay sheegeen inay ka hortegayaan in xaafadahooda iyo weliba guryahooda si toosa loogu soo galo, welibana loo burburiyo. Haddaba waynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Inakeena halkaas iyo Galmudug. Waxaa dhowaan ka dhacday doorasho, ilaa iyo haddase laguma dhawaaqin, laakiin maxkamadda sare ayaa sheegtay inay maanta ay ku dhawaaqaso si toosa natiijadii doorashada ka soo baxday. Ma waxaa ku guulaystay ninkii isaga ahaa mise Liibaan Axmed ama Liibaan Shuluq ayaa ku guulaystay? Waxaase la isu weydiinaya oo dadka maskaxdoodu ay ka guuxasaa, maamul gobol iyo bara oo doorasha ka dhacday oo 3 weeg qaatay, ma 20 milyan oo qof ayaa codaynayay oo kaadhadhka ku codeeyey, mise 10 milyan oo qof ayaa codaynayay oo taasaa keentay in tiritaankoodii ay dib u dhacdo? Waa maya. Kolley Fariidna waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Tii ka dhacday Koonfur Galbeed tab taasoo kale ahayd, wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Taana 3 wiig ayaa laisla meereysanayay, marba dhinac, marba dhinac, sababtoo ah Shariif Sakiin ayaa helay codadka ugu aqlabiyadda badan, halkana Sheekh Shaakir ayaa helay Galmudug. Hase ahaatee, maxaad ku taqaanaa dowlad iyo xaalkeed? In wax laysdaba mariyo, in dib loo dhigo, in lacag la isticmaalo, in xilo laysku qanciyo ayay shaqadeedu ay si toosa ayay u tahay. Haddaba lama oga go'aanka ay soo qaadatay dowladdu, laakiin saacadaha soo socda, gaar ahaan maanta, ayaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa cidda ku guulaysatay ee weliba ku soo baxday. Ma Sheekh Shaakir ayaa ku soo baxay mise Liibaan Shuluq ama Liibaan Axmed ayaa si toosa ugu soo baxay? Ilaa iyo hadda lama kala garanayo. Daawad, adiga maxay kula tahay fikirka kasnimka ah? Nala soo wadaag. Wixii wara isoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.